Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Xildhibaan Doctor Cabdicasiis Dhagaqol. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan idiin salaamaya. Marka ugu horeysa adi TV-ga iyo waryahaba aad baan idiin salaamaya. Waxaa ka dhacay gobolka Gedo waa xasuuq, waa duqeyn wadareed loo geystay ugu yaraan 7 tuulo oo maaskara laga sameeyey oo dadkii la laayey, xoolihii looma turin, dadkii looma turin. Wax ay Kenya u reebatay Soomaaliya oo aan garanayna maanta garamayna. Shalay waxay ahayd inay maxay ahayd ay duulaan ku soo qaaday bay ahayd, duulaan ay hogaaminaysay. Duulaankii markii laga baxay oo dadkii heshiiyo nabad la qaatay oo ciidankii dabada ka waday oo abaabuleysay, markii ay dhammaadeen ayay hadda waxay u soo jeesay iyadoo qaawan, gardarro qaawan, in ay ku soo weerarto tuulooyinkii gobolka Gedo. Naf iyo noolba noolaba way soo warto. Xoolo ma daynin, dad ma daynin, guryo ma daynin. Meeshay u aragto inay maxay tahay laba qof ka dhaqaaqaysana waa qarxinaysa. Marka u horeysa tacsiyaan u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodeen dadkii wax ku noqday xalay meeshaasi. Waxaan aada uga xumahay gardaradan garabka og oo aanan gabashada lahayn, oo aanan xishoodka lahayn, oo aanan darisnimadii ilaalinayn oo Kenya ku soo qaaday. Waxaan leeyahay shacabka iyo ummadda deegaanka degan, waxaan leeyahay intii ay isxakamayn karaan ha isxakameeyeen. Dowladdu jawaab bay ka bixi doontaa. Jawaabta iyo go'aanka ay dowladda federaalku ay ka bixiso ayaan ka warsugaynaa. Annagu dowlad baanu nahay. Hadday Kenya ay rabto inaan jabhadayno oo aan ay macno kale u yeesho, annagu ma nihin jabhad, annaga qaran baan nahay. Xuduudaheenna wey waxay ku soo duulayso, dadkeenni wey waxay baabi'inayso, xoolaheenni wey waxay baabi'inayso. Deegaanka ay ku soo duulaysana waa Soomaali. Deegaan ay iyadu leedahay ma aha, deegaan ma aha Kasuumi, ma aha meesha ay duqeynayso, Nyeri ma aha, ma aha maxay ahayd meel iyada ay leedahay ma aha. Waxaan leeyahay marka dowladda federaalku way la socotaa, tilaabadeedana waa soo wadaa. Shacabka reer Gedo waxaan leeyahay horaa u soo adkaysateen, horaa dhib badan laydkugu hayay, samirkiina adkaysta. Dowladduna waa soo socotaa, go'aanna way ka qaadanaysaa. Kenyana Soomaaliya waa taqaanaa. Waxaan ugu sheegayaa Kenya, Soomaaliya waa kaasii jeedaya, han isku soo jeedin. Haddaan dhaqaaqnana Nairobi ka soka ma istaagayno. Waana mahadsanta weriye.
Xildhibaan Cabdicasiis, weerarada ay soo qaadaysa Kenya ee gaar ahaan gobolka Gedo ay kusoo qaadayso ma ahan wax haatan bilowday. Kenya saad la socoto waxay ka mid tahay howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya. Iyaga oo ka mid ah howlgalkii nabad ilaalintu in ay fuliyaan weerarada noocaana maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay horta hore AMISOM xoog bay ku gashay, maba ahaba sharciyaddu maba ahaynba inay soo gasho. Haddana waxay ka dhigan tahay maadaama ay weyday baddii Soomaaliya oo ay rabto inay xoog ku qaato, horena u haysatay NFD iyo 6 gobol oo Soomaaliya ka mida ay horey u haysatay. Hadda waxa ay ka dhigan tahay hadday weyday baddii inay Soomaaliya baabi'iso. Ujeedka u dan leeda waxa waye gobolka Gedo inaysan qofna ku noolaanin, Jubbooyinka intay ka taaban kardha ay ka taabato, gobolkaana ay tirtirto. Macnahay ka dhigan tahay oon garanayo oo aan dhihi karo Kenya annaga dhib baan ku hayna aan garanayo ma garanayo. Ujeedka waxa waaye gardaradii ay ku soo duushay oo badda ahayd bay weyday. Waxay ogaatay inay ku guulaysan weyday arrinka badda, iyadaa dacwadii defensiga looga rabay tegi weyday, dacwadii meesha ka difaacan weyday. Cara ay qabto iyo Soomaaliya ha jilicdo. Soomaaliya ma jilcayso, Soomaaliya gadaal uma soo laabanayso, Soomaaliya ma soo kama tanaasulayso badda Soomaaliya. Dhiigga iyo dadka ay daadinaysana xisaabtay gelayaan.
Dowladda Soomaaliya horey way u aragtay tallaabooyinka Kenya ay ka wada xadka ay la wadaagto Kenya. Haddu dhacdadan maxaa tallaabo ay ka qaadaysaa dowladdu?
Dowlad Soomaaliya Soomaaliya waaye. Nin yar baa tahay, maxay ka qaadi kardhaa ma dhehaysid, oo waayo maantay haddaad joogto wargala waagii la baabi'in jiray Kenya ay Soomaalida geeloodii ay tii horeysay Gaarisana ay ku waxaysay, ay xero ka gelisintay ciidamada soo dadka Soomaaliya soo aruursay. Meeshaan la luglaa ciidankii ka dhaqaaqay Gaarisay joogeen. Waagu markuu baryey, Kenya way taqaanaa Soomaaliya waxa ay tahay. Soomaaliyana maaha waxa ay raadinaysaa, waxay tahay Soomaaliya Kenya dagaalay, kiiskii badda gadaal ha loo dhigo. Macnaha ugu weyn oo ay raadinaysaa waa in la yidhaahdo Soomaaliya dagaal bilowday. Annaga wax badan baan qaban karnaa, annaga deris wanaaggaan ilaalinaynaa, annaga wax badan baan ilaalinaynaa, xeerinaynaa, annaga dowlad baana, macnaha dowladdaan naqaanaa. Kenya sida u dhaqmaysa haddaan u dhaqanno farasaar baa imaanaya. Bal intuu kiiska badda uu dhinac u dhacayo, Sebtembar la gaarayo oo Sebtembar madaxa kala baxo kiiskaasu dhammaanayo, markaasaad ogaanaysa Soomaaliya gacmaha la laabato badda oo kiiskeedu bannaanka naga yaallo, ilmahayga bannaanka yaalaan, afkayagu waa xirnaanaya. Go'aankayga waxaa weeye inaan la dhihin Kenya Soomaaliya xabadda ka bilaabatay, kiiska badda gadaal loo dhigay. Intaasay raadinaysaa, mana dhacayso.
Aad baad umahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Xildhibaan Doctor Cabdicasiis Dhagoqol. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan idiin salaamaya marka ugu horeysa adi TV-ga iyo waryahaba aad baan idiin salaamaya. Waxaa ka dhacay gobolka Gedo waa xasuuq, waa duqeyn wadareed loo geystay ugu yaraan 7 tuulo oo maaskara laga sameeyey oo dadkii la laayey, xoolihii looma turin, dadkii looma turin. Wax ay Kenya u reebatay Soomaaliya oo aan garanayna maanta garamayna. Shalay waxay ahayd inay maxay ahayd ay duulaan ku soo qaaday bay ahayd, duulaan ay hogaaminaysay. Duulaankii markii laga baxay oo dadkii heshiiyo nabad la qaatay oo ciidankii dabada ka waday oo abaabuleysay, markii ay dhammaadeen ayay hadda waxay u soo jeesay iyadoo qaawan, gardarro qaawan, in ay ku soo weerarto tuulooyinkii gobolka Gedo, naf iyo noolba noolaba way soo warto. Xoolo ma daynin, dad ma daynin, guryo ma daynin. Meeshay u aragto inay maxay tahay laba qof ka dhaqaaqaysana waa qarxinaysa. Marka u horeysa tacsiyaan u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii oo ka geeriyoodeen dadkii wax ku noqday xalay meeshaasi. Waxaan aada uga xumahay gardaradan garabka og oo aanan gabashada lahayn, oo aanan xishoodka lahayn, oo aanan darisnimadii ilaalinayn oo Kenya ku soo qaaday. Waxaan leeyahay shacabka iyo ummadda deegaanka degan, waxaan leeyahay intii ay isxakamayn karaan ha isxakameeyeen. Dowladdu jawaab bay ka bixi doontaa. Jawaabta iyo go'aanka ay dowladda federaalku ay ka bixiso ayaan ka warsugaynaa. Annagu dowlad baanu nahay. Hadday Kenya ay rabto inaan jabhadayno oo aan ay macno kale u yeesho, annagu ma nihin jabhad, annaga qaran baan nahay. Xuduudaheenna wey waxay ku soo duulayso, dadkeenni wey waxay baabi'inayso, xoolaheenni wey waxay baabi'inayso. Deegaanka ay ku soo duulaysana waa Soomaali. Deegaan ay iyadu leedahay maaha, deegaan ma aha Kasuumi, ma aha meesha ay duqeynayso, Nyeri ma aha, ma aha maxay ahayd meel iyada ay leedahay ma aha. Waxaan leeyahay marka dowladda federaalku way la socotaa, tilaabadeedana waa soo wadaa. Shacabka reegada waxaan leeyahay horaa u soo adkaysateen, horaa dhib badan laydkugu hayay, samirkiina adkaysta. Dowladduna waa soo socotaa, go'aanna way ka qaadanaysaa. Kenyana Soomaaliya waa taqaanaa. Waxaan ugu sheegayaa Kenya Soomaaliya waa kaasii jeedaya, han isku soo jeedin. Haddaan dhaqaaqnana Nairobi ka soka ma istaagayno. Waana mahadsanta weliye.
Xildhibaan Cabdicasiis, weerarada ay soo qaadaysa Kenya ee gaar ahaan gobolka Gedo ay kusoo qaadayso ma ahan wax haatan bilowday. Kenya saad la socoto waxay ka mid tahay howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya. Iyaga oo ka mid ah howlgalkii nabad ilaalintu in ay fuliyaan weerarada noocaana maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay Horta hore AMISOM xoog bay ku gashay, maba ahaba sharciyaddu, maba ahaynba inay soo gasho. Haddana waxay ka dhigan tahay maadaama ay weyday baddii Soomaaliya oo ay rabto inay xoog ku qaato, horena u haysatay NFD iyo lix gobol oo Soomaaliya ka mida ay horey u haysatay. Hadda waxa ay ka dhigan tahay hadday weyday baddii inay Soomaaliya baabi'iso. Ujeedka u dan leeda waxa waaye gobolka Gedo inaysan qofna ku noolaanin, Jubbooyinka intay ka taaban kardha ay ka taabato, gobolkaana ay tirtirto. Macnahay ka dhigan tahay oon garanayo oo aan dhihi karo Kenya annaga dhib baan ku hayna aan garanayo ma garanayo. Ujeedka waxa waaye gardaradii ay ku soo duushay oo badda ahayd bay weyday. Waxay ogaatay inay ku guulaysan weyday arrinka badda, iyadaa dacwadii defensiga looga rabay tegi weyday, dacwadii meesha ka difaacan weyday. Cara ay qabto iyo Soomaaliya ha jilicdo. Soomaaliya ma jilcayso, Soomaaliya gadaal uma soo laabanayso, Soomaaliya ma soo kama tanaasulayso badda Soomaaliya. Dhiigga iyo dadka ay daadinaysana xisaabtay gelayaan.
Dowladda Soomaaliya horey way u aragtay tallaabooyinka Kenya ay ka wado xadka ay la wadaagto Kenya. Haddu dhacdadan maxaa tallaabo ay ka qaadaysaa dowladdu?
Dowlad Soomaaliya Soomaaliya waaye. Nin yar baa tahay, maxay ka qaadi kardhaa ma dhehaysid, oo waayo maantay haddaad joogto wargala waagii la baabi'in jiray Kenya ay Soomaalida geeloodii ay tii horeysay Gaarisna ay ku waxaysay, ay xero ka gelisintay ciidamada soo dadka Soomaaliya soo aruursay. Meeshaan la luglaa ciidankii ka dhaqaaqay Gaarisay joogeen. Waagu markuu baryey Kenya way taqaanaa Soomaaliya waxa ay tahay. Soomaaliyana maaha waxa ay raadinaysaa, waxay tahay Soomaaliya Kenya dagaalay, kiiskii badda gadaal ha loo dhigo. Macnaha ugu weyn oo ay raadinaysaa waa in la yidhaahdo Soomaaliya dagaal bilowday. Annaga wax badan baan qaban karnaa, annaga deris wanaaggaan ilaalinaynaa, annaga wax badan baan ilaalinaynaa, xeerinaynaa, annaga dowlad baana, macnaha dowladdaan naqaanaa. Kenya sida u dhaqmaysa haddaan u dhaqanno farasaar baa imaanaya. Bal intuu kiiska badda uu dhinac u dhacayo, Sebtembar la gaarayo oo Sebtembar madaxa kala baxo kiiskaasu dhammaanayo, markaasaad ogaanaysa Soomaaliya gacmaha la laabato badda oo kiiskeedu bannaanka naga yaallo, ilmahayga bannaanka yaalaan, afkayaga waa xirnaanaya. Go'aankayaga waxaa weeye inaan la dhihin Kenya Soomaaliya xabadda ka bilaabatay, kiiska badda gadaal loo dhigay. Intaasay raadinaysaa, mana dhacayso.